Waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa ee Ilaahay ka cabsada ee xaqa Ilaahay ilaaliya, xaqa bini aadamkana iska ilaaliya, umuurtiisoo dhan baa Ilaahay waxaan ka dhigaynaa fuday. Maxaa nolosha nagu adkeeyey maanta? Qof kasta maanta la fadhiisoo muslima wuu cabanayaa, madaxdu way cabanayaan oo shacabkay ka cabanayaan, shacabka muslimiinta way cabanayaan, madaxdooday ka cabanayaan, aabbuhu uu cabanayaa, inankuu ka cabanayaa, inanku uu cabanayaa, aabbihii buu ka cabanayaa, inantu way cabanaysaa, hooyadeed bay ka cabanaysaa, jaarku jaarkuu ka cabanayaa, qaraabadu qaraabaday ka cabanaysaa. Qof kasta waraysa waa kaase, wuxuu ku leeyahay xaqaygii baa iga maqan. Xaqaaga Ilaahay ka qaado, xaqa bini aadamka laakiin iska ilaali. Tu'adduuna xaqa aladii calaykum wa tas'aluuna Allaha aladii lakum baa nebigu yidhi. Saxaabada markay weydiiyeen madaxdu hadday xaqayga qaataanna bal ka warran, markaa buu nebigu yidhi xaqay nagu leeyihiin idinku u gudo, iska ilaaliya, xaqiina Ilaahay baa ka qaadi doona buu rasuulku yidhi. Ninkan inuu xaqa iska ilaaliyu halka u yimiday, qorigiibuu badda ku tuuray, qorigii oo biyaha dul sabaynaya ayaa xaggii kale soo gaadhay. Kii kale markuu waayay wax doonoo soo socotay iyo markab, ayuu yidhi bal qoriga yaree badda dul socda maad iska qaadatidood reerkaagii xaabaha uga dhigtid dacaawa ha jajabsadaan. Kolkuu qaaday reerkii buu u geeyey, uu u jajabiyey, warqaddii baa ka soo baxday, uu kala furay, lacagtoo sideedii ayaa soo gaadhsiiyey. Yaa soo gaadhsiiyey? Ilaahay baa soo gaadhsiiyey. Innaku waxaan moodaynaa nidaamkan caalamka inuu kombyutar adduunyadu ku socoto. Waxay adduunyadu dowladda sameeyeen, caalamka nidaamka Ilaahay buu ku socdaa, uuna ku socon jiray, uuna ku socon doonaa. Laakiin dadkii nidaamka Ilaahay la tacaamulaya maanta aawaya? Qisaskaasoo dhan nebigu wuxuu noogu sheegayaa waa dadkii nidaamka Ilaahay kaga faa'iidaystay iimaan iyo Alla kacabsi iyo diin iyo taqwad. Innagana maanta waxaa laynagu qufulay salaaddu manfacadeedu qabriga ku sug, adduunyadan shaqa wax ku haysa shaqo. Waa ka dhallinyaradeenni badahay ku dhammaadeen, badaha saxaraagay ku dhammaadeen. Beri dambe labadii nin is arkeen, uu ku soo boodo, uu calaacalay, iga raalli ahow, iga raalli ahow, maalintaa baddii waan imiddo waxaan soo raacaan waayey. Hawalwalin hawalbahaarin, Ilaahay maragga aad ka dhigateed, kafiilka aad ka dhigatay ayaa ammaanadii kaa soo gudayoo isla maalintiiba lacagtii way soo gaadhay buu ka yidhi. Isla maalintiiba way soo gaadhay lacagtii. Qisaskaas waxaa laynoogu sheegayaa qaar qur-aanka Ilaahay ku sheegay, qaar Nebi Maxamed baa xadiisa saxiixa inoogu sheegay. Waa maxay weeyaan? Waxau nebigu inaga doonayaa oo nebigu inala doonayaa inaan noqonno kuwa rabbaaniyiina. Walaakin kunuu rabbaaniyiin, maadiyiin lama noqdo. Maadigu waa maxay? Waa qof waxa uu arkayo un aaminsan. Kaa maadi baa la dhaha, maadi waxa uu arkayo buu aaminsan yahay. Rabbaaniguna waa maxay? Warka Ilaahay nebigu ay sheegeen buu rumaysan yahay. Warka Ilaahay nebigu ay sheegeen. Marka inaan camalkeenna hagaajisanna adduunka laynoo keenay. Wallaahi camalka haddaan hagaajisanno nolosheenna Ilaahay baa hagaajin. Cumar ibn Cabdilcasiis raxmatullaahi calayh maalintuu dhimanaya xoolihiisii oo dhan u bixiyey. Waxaa lagu yidhi ciyaalkaagii waad kaga tagtay, faqri baad kaga tagtay. Wuxuu yidhi ciyaalkayga diin baan baray buuhi, Ilaahay baan baray oo rasuulkoogaan baray oo shareecadda islaamkaan baray oo xidhiidhka Ilaahay baan baray. Diinta aan baray hadday qabsadaanna waa saalixiin, saalixiintana Ilaahay baa tawalliyey buuhi arrimahooga. Gaajo uga yaabi maayo buuhi ciyaalkayga, waayo Ilaahay baan baray buuhi. Ilaaha qanigaan ku xidhay buuhi ubadkayga. Haddaan uga tega xoole buuhi dhaxal oo ay faasiqiin ay noqdaanna, aniga qabriga lagu weydiin maayo, maxaad ugaga timida xoolaha ay ku tumanayaan lay odhan maayo buuhi. Kulligood baa la yidhi maalintuu dhimanaya waxba ugama tegin, laakiin kulligood wada akhniyaa baa Ilaahay ka dhigay. Laanna diin baa la baray. Inaan ubadkeenna diinta barno Oon inaguna jidhkeenna diinta barnaa loo baahan yahay. Jidhkeennan, xubnahan, gacantu axkaam bay leedahay, dhegtu axkaam bay leedahay, ishani axkaam bay leedahay, carabku axkaam buu leeyahay, calooshu axkaam bay leedahay, wakhtigaagu xukun buu leeyahay. Inaku maanta waxaan leenahay dadku wakhtigay aflagaadeeyaan maanta. Yasubu dahra wa ana dahru baa Ilaahay yidhi. Ina Aadan baa i aflagaadeeyey oo waxay caayayaan zamankay caayayaan, zamankaa iga xun, zamankaa iga liita, zamankaa iga jeeda, zamankaa maanta aniga halkaa i dhigay, zamankay caayayaan baa Ilaahay yidhi. Zamankuna waa aniga baa Ilaahay yidhi. Waqtigu waayo waa aniga baa Ilaahay yidhi. Uqallibu leyla wannahaar, maalinta iyo habeenka ayay biluhu ka samaysmaan, sannadaduna ka samaysmaan, quruumuhuna ka samaysmaan, saacaduhuna ka samaysmaan. Waxaasoo dhanna wuxuu Ilaahay leeyahay waa aniga, amarkaana iskale. Maalinna wax kaa bedeli mayso, habeen wax kaa bedeli maayo, Afrika wax kaa bedeli mayso, Oroba wax kaa bedeli mayso, lacag wax kaa bedeli mayso, faqrigu wax kaa bedeli maayo, qabiil wax kaa bedeli maayo, qabiil hoosena wax kaa naaqusi maayo. Ka wax waliba bedelaya, nidaamka gacanta ku haya waa Ilaahay. Ilaahay inaan baranno waa nagu waajib. War iimaanka barashadiisu ma waajiba mise waa sunne? Ya fardu cayn calaa kulli muslim weeyaan. Iimaanka in la bartaa fardu cayn weyn calaa kulli muslim. Waa shayga ugu horreeya Nebi Maxamed saxaabada uu baray weeyaan. Tacallamna aliimaan uma tacallamna alqur'aan fasdadnaa bihi iimaanan bay yidhahdeen. Iimaanka ayaan barannay, kadibna qur'aanka ayaa noogu xigay. Uma maxay sheegaysaa? Taraakhi. Zamanka iimaanka ay barteen iyo zamanka qur'aanka ay barteen farqi baa u dhexeeya. Markaasay yidhahdeen qur'aanka barashadiisii dambana iimaan baa nooga ziyaaday. Qur'aanka barashadiisi waa maxay? Qur'aanka axkaamtii baa la socota, salaadii, soonkii, zakadii, sadaqadii, xajkii, amri bilmacruufkii. Deedna kadib iimaan baa nooga ziyaaday. Salaadda iimaankay ziyaadinaysaa, soonkii iimaankuu ziyaadinayaa, xajkii iimaankuu ziyaadinayaa, zakaduu iimaankay ziyaadinaysaa, sadaqaduu iimaankay ziyaadinaysaa, xuquuqda bini aadamka oo la iska ilaaliyaa iimaankaagii diintaadii bay ku ilaalinaysaa. Laakiin waxaasoo dhan maxaa ka horreeyey? Nebigu ummadda Allah buu baray. Allah markay barteen, amarka inay qaataan baa u dhib yaraatay. Maanta dadka muslimiintu Ilaahay macrifadiisa iyadoonan qalbiga gelan, haddaynan qalbiga macrifadu aynan degin, waxaad arkaysaa qofki isagoo qur'aanka yaqaanaa oo salaaddiina aan tukan karayn. Ma dhacdo? Kuwa maalin qayilayo oo iska barjaynaya waa kan jamaacadadu dadkay ziyaartaan, ma ogtahay? Ayaan u gallay, si fiican bay noo soo dhoweeyeenoo BBC iyo raadiyogina way baktiyeenoo wayna dhegaysteen. Markaan u yar dhammaynay wacdigii een idhi dee fadhiguna kala fiicane, masaajidkeenna mari oo naya raaca. Mid baa gacanta taagoo yidhi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa soo diray, waxa lagu yidhina maad maqasheen buu yidhi. Markaasaan aamusno. Kuwii la barjaynayay baa yidhi, war ninkani waa jaamiciyo, waxbuu inii kordhina, ka dhegaysta. Haye, noo kordhiyo. Jaadka uu taqsiisan yahay, sigaarkana nebiga waxa lagu yidhi maad maqasheen, bal noo sheeg. Fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytirin ilaa man tawallaa wakafar. Hadalkaa ka warrama. Dadka waani baa nebiga laga yidhi, adu waaniye uun baa tahay, diinta dadka qasab kaga dhigaya ma tihin. Nebigii baa sidaa lagu yidhiye, waad noo sheegteene qasab ha nagaga dhigine, iska socda. Markaasay kulligood yidhaahdeen, ninkaas sheekhaygu waa ninkaas, shaydaan baa sheekhiinaa. Aqoontii uu hayaa, laakiin taqwadii baa hoos u taalla, iimaankii baa daciifa. Annagoo jawlad beri soconna baa nin u tagnay in Soomaaliya oo la yidhi ninka waa Soomaali, waa nin meel fadhiyo khamri cabbaaya waddannada gaalada. Markaasaan u tagnay oo asalaamu calaykum. Markaasaan calaykum assalaam, xaggeed ka timaadeen? Meesha Ma miskiid baa meesha salaamu calaykum tadna leedihiin buu nagu yidhi. Maye, dalkii baan ka imanno, qaaraddii Afrikaan ka imanno, ininkaani soo buuqanno, inaad miskiidka noo raacdaan doonayno. Miskiidka ah diinta ayaa ini baray ininka buu yidhi. Diinba ma taqaanaane. Sawka Ilaahay yidhi maa laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun. Nin sakhraana oo aayaddu daliilinaya eg macluumaadkii uu hayaa, laakiin yaqiintii iyo iimaankii baa daciifa. Markaasaan ku nidhi laa baas, na raac, sidaa nagu raaca. Nima raacaya buu yidhi, na raac jamaacadda intii kalaad soo salaamaya, na raac. Ilaahay fadligii ninka sidii buu nagu soo raacay. Jamacaddii buu la dhegaystay, habeenkii buu nala seexday. Subaxdii markuu kacay ee khamraddii ay ka bacday, uu arkay miskiid laga dul eedaamayo, uunbuu telefoon qaato. Wuxuu yidhi uun ayaa meeshan i keenay ii sheegay buu, waan xidhibe, booliis baan ugu yeedhayay. Waddankan haddii booliis lagugu yeedho waa khalaas, waa lagula tegi uun. Markaasaan idhi cidba kuma naga raalli ah, iska socow bas, iska socow. Markii dambe raggii noo sheegeen waxay nagu yidhaahdeen ninkaa waddanka markuu soo galay caalim buu ahaa, weliba masaajid waddanka ku yaalluu imaamka ahaa bay nagu yidhahdeen. Maantana dariiquu khamriga ku cabbayaa. Macluumaadku waa shay, waa gooni, iimaankuna waa gooni weeyaan. Ummaddu maanta iimaanka hoosu yaalla, iimaankeena inaan kor soo qaadnaan u baahannahay. Markaas sidaa darteed bay saxaabada rasuulku inay iimaanka bartaan oo iimaankooga badbaadiyaan wax walba way ka doorteen. Wallaahi wax walba way ka doorteen. Haddaan saacaddaa gaadhaan u malayn waad yaa ma soo gaabiyaa kolka in yar insha Allah, in yar insha Allah. Allah ina barakeeyo. Saxaabada rasuulka diintu markay dadaal kugu timaaddo noloshaada wax kasta waad u hurtaa. Abu Salama markuu hijroonayey xaaskiisii baa laga reebay, uma joogsan. Waxay ka dhigan tahay xaaskaaga iyo Ilaahay nebiga kala dooro. Ilaahay nebiguu doortay. Islaantii waa laga reebay, ilmihiisiina tolkii baa la noqday, isagiina Madiinuu joogaa. Sannad bay kala maqnaayeen. Maxay u kala maqnaayeenna? Diin darteed. Suhayb Aruumi markuu ka baxay magaalada Maka uu hijroonayey, Quraysh baa dhexda u gashay. Adoo sacluukoo faqiiraad noo timiday, adoo qaniya naga bixi maysid, ama xoolaha halkaa dhig oo Muxamed adoo faqiira ka daba teg, ama lacagtaada hayso magaalada Maka ku noqo. Wuxuu yidhi horta nin ruumiyaan ahay buu yidhi, haddaad i dishaan anna waxbaan niga dili, sow lacagun ma rabtaan? Haa, lacagtaydii waa tanan qaata, intii kalena meel heblaayay ku aasantee kala baxo qaata, nebigayga haga daba tegay ii dhaafo buu yidhi. Waxaa lagu imtixaamay saxaabiga waa maxay? Ilaahay iyo rasuulkiisow dhinaca iyo lacagtaada kala dooro. Midkee buu doortay? Baar midkuu doortay? Ilaahay buu doortay iyo rasuulkiisa. Faqiir markiiba xoolihiisii oo dhan buu dhiibay. Wuxuu uhi dariiqa ii bannay, haddaba rasuulkii baa ka daba tegayaaye. Sucaal laga yidhi waa kaas waddada mar. Madiine isagoona soo gaadhin ayaa qur-aanku soo degayaa: wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtigaa'a mardaati illaah wallaahu ra'uufun bilcibaad. Magaaladii Madiine markuu soo galayna rasuulkii Ilaahay baa hor taagan oo leh: rabixa albaycu ya abaa Yaxya, rabixa albaycu ya abaa Yaxya, ya abaa Yaxya. Ganacsigaa maanta Ilaahay aad la gashay waad ka macaashtay, baayaca mushtarka Ilaahay aad la gashay waad ka macaashtay buu rasuulku leeyahay. U saliya rasuulkiisa. Lacagta iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa kala dooro. Lacagta iyo rasuulka waxay kala dooranayeen, Ilaahay iyo rasuulkiisay qaadanayeen. Qabiilka iyo diinta islaamka kala doorana. Midkay qaateen? Midkay qaateen? Waad aamusteene. Bahalkaas Soomaalidu way ku dheeraysaa, waa bahalka dalkeennii aan ku weynay. Ya Allah. Muscab bin Cumayr waad garanaysaan, Ilaha raalli ka noqdee. Muqri waa ninkii ugu horreeyuu nebigu Madiine u soo diray weeyaan oo qur-aanka baray reer Madiina, iyadoon Madiine Nebi Maxamed uunan iman, miskiinna laga dhisin. Waa ninkii guri guri diinta u geliyey buu ahaa. Reer Madiina indhahooga iyo ubadkooga Muscab bay ka jeclaayeen. Walaalkiisii ka yaraa ee hooyadii ay la dhashay u naasdaayey Ayaa ku jira 70kii mushrikiinta ee dagaalka Beder lagu soo qabtay, lasoo xidhay. Yaana soo xidhay? Nin reer Madiino Ansaariya soo xidhoo haysta, halkaa buu jiifaa. Muscabna saasuu u dhex socdaa ansaartii iyo muhaajiriintii. Waa ninkii Madiine diinta gaadhsiiyey weeyaan. Markaabuu dul maro, saasuu eego, walaal, walaalkay, hooyadii baa dhashay, waa ku u naasdaayey weeyaan. Wuxuuhi, walaal, xadhiggu igu adkeeye, ha iga dabciye, ii shafaacad qaado, ka dabcidha buu yidhi. Muscab sidaa intuu eegay buu yidhi, yaa akhal ansaari, walaalkayga ansaariga reer Madiinow, marba nebigu hadduu yidhi nin walow ninkaad soo xidhay dadkiisaad madax furasho ka qaadanaysaan buu nebigu yidhiye, kan waad ka macaashto, hooyadii baa xoolo badan leh, lacag badan iyo madax furasho badan baad ka qaadan doontaaye, xadhigga ku adkee buu ka yidhi. Walaalkay adiga maaha buu waa kaa buu yidhi, ansaariga kaa diinta aan walaala ku nahay baa cid walba aniga iga dhow buu ka yidhi. Xadhigga ku adkee buu yidhi, waa gaal weeyaan. Aba Sufyaan oo marka aanan islaamin ayaa magaalada Madiina u yimid nebiga heshiis inuu la galo. Inantiisii Ramlata binti Abi Sufyaan, waa zawjadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, ayuu aqalkayga ku weecday. Wuxuu damcay gogoshii nebiga inuu ku fadhiisto, waa ka hoos qaaday. Markaasuu yaabay, aabbo, ma hal diintii Nebi Maxamed ma halkaabay ku gaadhsiisay inaad aabbahaagii ku dhalay gogosha aad ka qaaddo ood gogoshaa yar aad u oggolaan weydo? Waxay tidhi, may, aabbahay baa tahay, gogosha Nebi Maxamed waa gogol daahira, adiguna mushrik nijaasaa tahay bay ku tidhi. Nijaastaan gogosha nebiga u diidanahay bay ku tidhi. Islaam muslim agtooda, Ilaahay agtiis, diinta Ilaahay iyo rasuul yaa qiimal agtooda. Innakana maanta waad arkaysaan xaalkeenna. Inay diintu agteenna qiimo yeelato ayaa doonaya, ayaa u diyaara. Dee diinta aan ka shaqayno. Marka diinta shaqadeeda lagu bandhigo, horu soco, waayo diintu adduunyada iyadaa kaa raaci, waxba kaa raaci maayaan. Oo shay kasta oo maalkaaga, wakhtiga iyo nafta la geliya qiimihiisaa la gartaa. Moobeelkaa yareed wadato soo maad arkaysid ilmo yar inuu qurrad ku xaquuqa? Maduu ogolan muraayaddaas? Musbaar hadduu soo qado sa u xaquuqa, ka warran musbaar? Nin baa kiilo sokora soo iibsaday, magaaladuu la dhex marayaa, bacduu sokorta ku sitay baa daloosantay, way daadinaysaa. Dadkoo dhan baa qayli, war sokorta qabo, war sokorta qabo. Maxaa ka galaya? Sokorta qiimaheegaan garanaynaa, laanna lacag baa lagu iibsaday. Waxbay tartaayoo shaahay macaanaysaa. Diintii baa maanta daadanaysa oo halkaa muslimiintii markii masjidka la soo galo, suuqa inta ku hadhaysa, inta soo galaysa iyoma badan. Sidaa weliba idinku waad naga fiican tihiin. Diintii baa maanta inaga daadanaysa. Inaan soo qabanno soo maaha? Dee ma qolo keliya ku daynaa mise kulligeen gacmahaan isku qabsannaa? Ballinkiina dadaalka diinta ka wada qayb qaadanoo gacanta taag. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada.